Mudanaha guddoomiyaha iyo wafdigiisa Hirshabeelle arrimo muhiim ah oo soo dhamaystiray golihii fulinta u yeeray, saasna kusoo wada daahay 5 maalmoodna waaye loo noqday, waana soo dhaweynaynaa. Aad aad buu ugu mahadsan yahay sida maaragtaa safiirka saakay ahmiyadda uu soo siiyey imaatinkiisa iyo nagu soo noqday. Aad iyo aad waa ugu faraxsanahay. Marka waa isu dhannahay, alxamdulilah. Qaybtii labaad ee ajendadaan gelaynaa, waxaa saaka aan dhegeysanay mashruucii oo UNDP oo community joognaa oo xaalkiisa aad la yaqaano waad aragnay. Hase yeeshee maanta waxaan rabnaa inaan ku dhex galno mid walba baahida ay leedahay. Baahiyada waa kala badnaan karaan, waa magaciisii kala duwanaan karaan, laakiin waxaan rabnaa mid walba waxay u baahan tahay inaan isu tagno ayaan filaynaa. Aan ku bilaabo guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland in maaragtaa uu isaga noo bilaabo ayaa maaragtaa wixii baahina ka soo jeedinaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, guddoomiyaal iyo xildhibaano, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mashruucan ka dhexeeya baarlamaanada Soomaaliya, annaga waxaanu sameynay, qaranka ayaa wuxuu leeyahay 3 years plan. Annaga kaayagu shan buu ahaa. Shantii waxna waa soo qabsoomeen, waxna waa waxyaabaha hadda aanu madmadow galay oo sida 2017 kala ah. Marka hadda waxaanu sameynay mid qaranka aan kala mid noqonayno oo ah 3 sano. Waxaanu sameynaynaa markaa sharaxaad iyo projectorka. Waxaan ku soo dhoweynayaa agaasimaha iyaga. Mudane agaasime, ku soo dhowow markaa sharax.
Afar xafiis in looga dhiso gobollada Puntland. Baahiyaha kale waxaa weeye qalabaynta afar xafiis oo cusub, xafiisyo cusub in la qalabeeyo, dhammaan waxyaalaha loo baahan yahayna la dhigo. Sidoo kale waxyaalaha baahiyaha kale oo aan soo sheegnay waxaa ka mid ah ama aan doonayno in wax laga qabto in xildhibaanadu siday u gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah in la helo gawaari si ay u tagaan ama ay u gaaraan meelaha fogfog, deegaamada fogfog, shaqooyinkooda ay u gutaan. Sidoo kale qalabayn library ama xarun center oo runtii goluhu leeyahay in la dhammaystiro, waxyaalaha loo ka maqana lagu la keeno. Sidoo kale in laga caawiyo xildhibaanada xalinta khilaafaadka doorasho deegaameedkooda ama deegaamada si ay ugu helaan taageero ama gacan laga caawiyo. Sidoo kale qorshayaasha waxaa nooga mid ah in laga caawiyo xildhibaanada gaaritaanka deegaamada siday u gaari lahaayeen waxyaalaha looga baahan yahay ama sida korjoogteynta. Iyo baahida kale waxay tahay wax kala barasho ama study tour in loo tago deegaamada kale ama gobollada waddanka gudihiisa ama dibaddiisa si xog isdhaafsi loo helo iyo aqoon kororsi iyo waxa weeye isdhexgal. Waxyaalaha kale baahiyaha waxaa ka mid ah in xarunta loo helo solar system ama laga faa'iidaysto cadceedda sidii looga faa'iidaysan lahaa si loo beeqaamiyo kharashaadka korontada iyo wixii la xiriira. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo kale waxaa ka mid ah institutionka ama golahu wuxuu u baahan yahay dhinaca in laga dhinaca barnaamijyada ama shuruucda la xiriira sida dib u eegista siyaasadda wax iibsiga, siyaasadda shaqaalaysiinta, siyaasadda la xiriirta maamulka xisaabaadkaba inta iyo siyaasado kaloo badan oo aan diyaarsanayn iyagana laga caawiyo.
Hal qodob aan biloobay, raba inaan ku darsado. Qodobkaas wuxuu yahay waxaan
Intaas waa qorshaha 2018. 2019 sidoo kale waxaa noo qorshaysan shan xafiisood oo kale in iyadana la dhiso. Sagaal gobol bay ka kooban tahay Puntland. Sagaalka gobolna waxaa ka yimaada xildhibaanaha ka yimaada kasoo gala golaha wakiilada ee dowladda Puntland. Sidaasna sida kalena isla 2019 waxaa noo qorshaysan Shan xafiisood ee kale in la dhiso, sidoo kale iyadana afar xafiisna qalabeyn lagu sameeyo. Waxaa kaloo qorshaha noogu jira in xarun weyn oo gaar ah loo dhiso golaha wakiilada dowladda Puntland. Hadda xarun bay leeyihiin oo waxa weeye golo isticmaalo, laakiinse xarun casri ah inay helaan si xildhibaanada gobollada ka yimaada ama ka soo gala golaha wakiilada ay u helaan meelo ay seexdaan iyo meelo lagu qaabilo marti sharafta kala duwan ee timaada. Sidoo kale waxaa iyadana noo qorshaysan in aanu waxa weeye si isfahan uu uga dhasho golaha wakiilada iyo ururada aan dowliga ahayn, iyadana loo qabto doodo ku saabsan sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta iyo iskaashiga u dhexeeya. Intaas waxa weeye
Wado.
waa baahiyaha ugu waaweyn. Baahiyuhu way soo laalaabanayaan almost.
Wada wada cod kor u qaad bas.
Baahiyuhu way soo laalaabanayaan almost ama ugu badnaanba. Waxyaalo waxa weeye waa waxyaalo loo baahan yahay mar kasta inay dhacaan, oo waxa weeye sida korjoogteynta, kormeerka iyo xeer dejinta, mar kasta waa waxyaalo dastuuri ah oo muhiim ah. Marka intaasaan kusoo koobayaa. Waa salaamantiin dhammaantiin.
18, 19, 20. Qorshahayaga prioritigiiskuna waxa weeye waa 2018-ka kuwa ugu horreeya ayaa noo priority ah. Inta ku xigtana haddii wadajir la galo, federaalkuna uu gacan buuxda isnaynu ka helno, iyana ayna ka helaan, in qorshahaas oo aan wax weyn ba ahayn. Hadda waxa weeye 2019-ka waa 1,083,000, wax weyn maaha. Qorshahaas waxaan jecelnahay in maamul goboleed kasti heerka uu markaa yahay inuu saa u samaysto, kabacdina si wada jira hal buug looga dhigo, lala hortago dadka mucaawineeya Soomaalida. UNDP waxay qabataa iyadu waa facilitation, laakiinse donorsku haddii aynu isu gacan bannaanaano, waxaan malaynayaa in bilateral waxyaabaha qaarkood lagu helayo oo uu Jawaari saxiixi doono. Marka waxaan ku soo koobaynaa qorshahayaga 3da sanana waa ka priority-gayguna waa inta horreeya. Waxaan rajaynayaa gobollada kale, maamul goboleedada kalena in saas si la-eg ay u samaystaan lagana caawino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Anigu waxaan qabaa markii aan xoogaa aan dulmar ku sameeyey barnaamijka baahida ay soo bandhigeen, uu soo bandhigay guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland, inuu yahay comprehensive oo mid walba uu anfacayo. Waa la kala badin karaa, laakiin waa kala baahi badnaan karaan, laakiin hadda sida ay nidaamka u qoran tahay mid la raaci karo inuu yahay u malaynaya. Marka haddii aan u gudbiyo, aan ku xijiyo Jubbaland, si loo soo kala hormarshaan fiirinayna insha Allah. Jubbaland baa ku xigtay. Marka intaanan taa u gelin, waxaan rabay hal arrin oo laga midaysan yahay, qaarkoodna ay fiican yihiin waa jiraan, laakiin waxaan rabay inaan shanta meeloodba shantaba aan sheego. Xagga dhismooyinka marka la yidhaahdo, hadda Galmudug dhismo waa u baahan tahay oo xagga golaha ay ku shaqaysanaya xafiisyo. Hirshabeelle sidoo kale dhismaha waa kala mid. Koonfur Galbeed waa dhaantaa, ballanqaad bay ka haysataa EU-da inay dhisaan, laakiin weli ma dhismin, laakiin inaan meesha ku darno dhismooyinka la sameynayo. Jubbaland ayaan dhaweyta markaan meesha tagnay, madaxweyne Axmed Madoobe wuxuu iga ballan qaaday, markaan codsaday, wuxuu iga ballan qaaday in sanadka 2018 dhexdeeda inuu dhisi doono oo hagaajin doono, laakiin waa ku qoraynaa un baahidaas inay jirto. Puntland waa ku daraynaa, laakiin waxaanu sheegaynaa in dhismaheeda uu jiro oo hadda loo magaciisiyey. Waxaa phase two noqonaysa oo qorshe aan horay u gudbinay, laakiin aanan UN-ka weydiin doonin, laakiin aan ku waday dhinaca oo heshiis laba geesood ah inaan ku sameyno baarlamaanka federaalka laftirkiisa, inuu shanta dowlad goboleedba ku yeesho xarumo oo xildhibaanada federaalka ay ku Soo hiran karaan oo jiifkii leh oo meel ay wax ku shiriyaan leh oo xafiisyo leh oo noqda xafiisyada xiriiriya dowlad goboleedyada golayaasha dowlad goboleedyada iyo xiriirin kara.
Bilateral.
Magaaladana waa ku camirmaysaa. Camiraadda ka suko annagana waxaan ku yeelanaynaa raad baan ku yeelanaynaa aan gobolka ku joogno ayay noqonaysaa taa. Laakiin sawirkii waa la suubiyey, qiimeyntii waa la sameeyey, mar hore ahayd in la sameeyo, 2015-kii ay dhammaatay ahayd, laakiin waxaa xoogaa maalgelintii baa laga warwareegtay. Laakiin horutabinta waxaan siinaynaa golayaasha oo hadda aan lahayn ayaan ku samayn doonaa xagga dhismooyinka. Marka taa haddaan isku raacno waa jeclaan lahaa saa haddaan yeelno tolo maxaa ka qabtaa? Taa ma isku raaci karnaa in dhismooyinka aan saa u saarno inta baahida qabta oo aan weli u dhismin inaan qoritabinta koowaad siino, mudnaanta koowaad siino? Waa Galmudug, waa Hirshabeelle, waa magaciisii Koonfur Galbeed oo fiican, laakiin iyada aan ku darnay aan riixno, iyo haddii aan lagu yahay Jubbaland oo ballanqaadkaasaa jiro. Ayaan dhow markaan booqashada ku tagnay baarlamaanka annagoo joogna, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe golaha baarlamaanka hortiisa iyo guddigii joogtada oo odayaal oo meesha jooga ku ballan qaaday oo inuu dhisaayo. Laakiin waa ballanqaad kaliya, laakiin inta aan ku darno in markaa murugteeda ay naxayso aan dabagal samaynayno haddii aan yidhaha. Asagana haddii uu fakerayo inuu meelahaasi ka doono maalgelin ayay u noqonaysaa arrin markaa taageeraysa. Kan oo baarlamaanka federaalka uu ku samaysanayo gobollada waa mar dambe noo noqonaysaa markii oo dowlad goboleedyada ay galaan. Marka inta kale baahida aan dhahno golaha ummadda, for example, oo Xamar xagga dhismooyinkan ka hadlaa, golaha ummadda ayaa la yidhahdaa meesha golaha shacbiga u fadhiiso. Hadhowdii aqalka sare iyo golaha shacbiga meeshii wada degi doona, laakiin magaca guriga waxaa la yidhahdaa golaha ummadda. Golaha ummadda waxaan la galnay yani heshiis laba oo ka iskaashi laba dhinaclaha dowladda Turkiya. Dowladda Turkiya ballanqaaday ayaan dhaweyta markuu imanayay Erdogan, sawirkii buu ii keenay, sawir oo architectigii wixii adigu waa dhammaadeen, tender baa u haray. Beri subaxii haddii la yidhaha markii naloo keeno kan kii wax lagu sawiraya maxaa la projectorka, marka la keeno mashruuca sawir iyo meeshuu maraayo ayaan soo bandhigi doonaa. Hase yeeshee maadaama la yidhi golaha ummadda kulligeeda waa in la dumiyaa, maadaama dhismihii hore injineerada ay yidhaahdeen waxaa lagu dhisay bacaad oo cusbo leh, tiibaa waxay cuntay birihi. Marka waxay yidhahdeen saalix ma aha in markaa oo la dayactiro, waa in kulligiis la dumiyaa. Marka maadaama kulligiis la duminayo oo bisha sanadka soo socda la duminayo, waxaa loo baahay meel ku meel gaar ah aan ku sii shiro dhismo kale oo in la sameeyo oo ku meel gaar ah. Marka waxaanu fadhinay bisha Febraayo haddii la yidhahdo bilaabayaan meesha ku meel gaarka ee ay dhisayaan. Waxaanu fadhinay in laga dhex dhiso Villa Hargeysa, meesha hadda guddiyada ay ku shiraan, taasoo aan u dan lahayn markii oo hadhowdii gurigaas uu dhiso inuu u haro baarlamaanka oo aanu ka dhigno machadka lagu tababarayo xildhibaanada iyo inaan marka parliamentary institute inaan ka inuu noo noqdo hadhowdii ayaan ku talagalnay. Marka kan oo kumeel gaarka ah oo Villa Hargeysa laga dhex dhisaayo haddii la yidhaahdo wuxuu bilaabi doonaa bisha Febraayo. Kan kalena waxaa weeye 6 bilood iyo ka bacdi markuu kan dhammaado ayaa kaas la duminayaa. Anigu waxaan u soo guuraynaa meesha kale. Beri subaxiyaan mashaariicda meeshay marayaan haddii aan la idmo aan soo bandhigi doonaa haddii aan la yidhaahdo. Taasi waa xagga dhismooyinka. Marka tan dhismooyinka aan ka gudubno, baahida kale aan sheegno, aan ku wareejiyo guddoomiyaha.
Bismillahi raxmaani raxiim. Gudoomiyaha golaha shacabka, gudoomiye ku-xigeenka, guddoomiyaasha golayaasha, xildhibaanada iyo bahda saxaafadda dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gudoomiyaha hortiina ugu mahad celinaynaa waa galabta qorshaheena ugu jiray barnaamijkan maaragtay effort inuu geliyey. Waxaan xusuusnahay markii uu bilaabay barnaamijkan gudoomiyuhu waxay ahayd coverka lagu bilaabay waxay ahayd 2016kii sida aad halkaan timaadeen shirka madaxda oo waxaan ku yiri guryo fiican oo markaad dhisteen guriga baarlamaanka maxaa u dhisi weyday?
Maalintaasuu soo bilaabay ilaa maalintii u dambeysay madaxweynuhu uu ku ballan qaado hortayada iyo weliba standing committee baarlamaanka federaalka ah. Guddoomiye, waxaa intaas ka dambeeyey waxaan sameynay designkii, evaluationkii, wixii oo dhan waan sameynay, waa gudbinay. Qaabka ma garanayo wasaaradda, muxuu ahaa, dowladda federaalka ah madaxdeeda ay ku heshiiyeen, laakiin documentigaas waxaan u gudbinay, madaxweynaha gudbiyey, annagu markaan soo sameynay dowladda federaalka ah, wasaaradda qorsheynta. Madaxweynuhuna wuxuu nagu soo celiyey dhowaan in la bilaabayo haddii Alla idmo. Waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo bilaha u horreeya sanadka in la bilaabo. Barnaamijkayga wuxuu ahaa, projectiga baarlamaanka wuxuu ahaa muddo 4 sano ah, 16, 17, 18 iyo 19. Waxyaabo noo qabsoomay baa jira oo aan badnayn. Prioritiska ayuu noogu jiray. Waagi dhaweyd oo aan imaanayna shirkii afaraad, priority number one waxaa noo ahaa dhismaha. Hadda anagu waan ka saarnay. Waxaan filaynaa ballanqaadka guddoomiyihii golaha shacabka dowladda federaalka ah oo la ballan qaaday culayskiisa inuu leeyahay uu fuliyo. Marka waxyaabaha kale labada sano oo noo hartay waxaan u wareejinayaa barnaamijka guddoomiyaha guddiga maaliyadda oo ka hadli doono Xuseen.
Baarlamaanku uu u baahan yahay ma dhamaystirno. Waxaan u baahannahay in nalaga maaragtay caawiyo xagga shaqaaleynta, hadday noqon lahayd xagga qorsheynta, maaragtay shaqaale rasmi oo senior personnel, haddii maaragtay la heli lahaa la taliyayaal ama dad maaragtay khubaro u leh xagga shuruucda iyo maaragtay la xisaabtanka. Waxaa jirta maaragtay qalabeynta xafiisyo badan oo baarlamaanku muhiim u ah ayaan qalabeyntoodii dhamaystirnayn, maaragtay xafiiska guddoonka, xafiiska secretariatka, xafiiska maaragtay furfurnaan ayaa loo baahan yahay. Waxay kaloo xayiraad uga jirtaa xagga gaadiidka. Marka waxaan u baahannahay in la helo taageero oo xagga gaadiidka. Dayactirka iyo maaragtay maintenance iyaduna waa loo baahan yahay. Qalab badan oo aan haysano ayaa runtii aanan shaqaynaynin oo basic iskaba ah. Marmar qaar waxaad arkaysaa mikrofoonadii, kombiyuutaradii iyo waxyaalo qaar inay maaragtay iska halawsan yihiin, tayo badan oo lagu dayactirana aanan jirin. Waxaan u baahnaan lahayn inaan helno oo Jubbaland ay doorbidaysay khabiir joogto ah. Mathalan hay'adaha na caawiya waxaad arkaysaa waxay keenayaan qof maalin ama 2 maalin joogo, baarlamaankii oo ka faa'iidaysan ayay waqtigana dhammaanaysaa. Marka in la helo qof khabiir ah oo maaragtay baarlamaanka haddii contract uu ahaanayo haddii kaleba joogo, ka caawiyo baarlamaanka qeybaha kala duwan oo loo baahan yahay, xagga arrimaha la xisaabtanka, arrimaha maaragtay shuruuc dejinta, procedurada laga caawiyo xagga la xisaabtanka maaliyadda nafteeda oo aan u baahannahay. Marka khabiir joogto ah oo aanan ahayn temporary ayaa maaragtay loo baahan yahay. Mudane guddoomiye, xagga security-ga iyo maaragtay nabadgelyada amniga baarlamaanka iyo xubnaha baarlamaanku waa arrin muhiim ah, waqti walbana laga dhawaajiyey, una baahan maaragtay in la xoojiyo oo wax laga qabto emergency ah. Hadday noqon lahayd xarunta hadda lagu shiro oo u baahan in xagga amnigeeda si toos ah loo sugo iyo maaragtay shaqaale xagga amniga ku taxalluqa. Si loo helo kormeerka shaqo xubnaha baarlamaanka naftooda waxay u baahnaan lahaayeen qaabkii loo heli lahaa kormeer joogto ah oo deegaan doorashoodka. Marka taasna waxaad moodaa inaysan aada uga hirgelin deegaanka Jubbaland oo u baahan in maaragtay iyadana wax weyn laga qabto. Xagga genderka waxaan filayaa inay jirto ballanqaad, marka tan guriga waan iska yara hakinaya insha Allah. Sagaalkaa qodob ayaan maaragtay rajaynaynaa in laga caawiyo. Laga yaabo maaragtay baahiya kale inay jirto, balse sanad walbaba ay isbedeli karto.
Runtii ugu horeyntii markii baarlamaankan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu dhismay, shaqadii ugu horeysay bishii February 2016-kii aanu sameynay waxay ahayd in assessment la sameeyo baahida baarlamaanka uu leeyahay. Marka Iyadoo hay'adda UNDP markasta ay gacan nagu siisay xog baaristaas. Waxaa jira waxyaabo inoo qabsoomay, laakiin waxyaabo badan marka oo aanan weli noo qabsoomin. Dhanka marka laga hadlayo physical resourceka, macnaha waxa weeye oo hoolkii iyo xafiisyadii ay ka mid yihiin, baahidaasu kolley weli waa jirtaa, inkastoo lagu kala badan yahay. Annaga marka mashruucii ugu weynaa oo ku saabsanaa in baarlamaanka dhismihiisii rasmiga ahaa waxaanu dib ugu dhiganay magaalada Baraawan dib ugu dhiganay. Kan hoolkan hadda aad aragtaan waa hool horey u jiray oo dayactira xukuumadda ay ku samaysay markaan isticmaalayno. Marka horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, arrintaas mashruuca dhismaha weyn oo baarlamaanka taas ballanqaadkiisii iyo fulintiisii wixiisoo dhan waa inoo dhan yihiin. Naqshadiisi ayaa waxaana loo sheegay in bisha January horaanteed naqshad in nala tusi doono, kadib si aan February wixii ka dambeeya marka insha Allah loo gudagalo. Laakiin arrimaha kale, annaga hadda dhibaatada ee baahida ugu badan jirta waxay tahay oo aan dadka kalena kala mid nahay marka laga hadlayo dhanka kor u qaadista aqoonta xildhibaanada, capacity building in la sameeyo. Taasoo keliya maahan, dhibaatada kale ama baahida kale oo hadda noogu weyn ay jirto oo sidaad ka arki doontaan warbixinada waxaa waye dhanka human resource, sababtoo ah sidaad hore u sheegtay mudan guddoomiye, waxa weeye waa siyaasiyiintu waa imaadaan, muddo kadibna waa baxaan, laakiin macnaha waxa weye shaqaaluhu joogtada ah iyo aqoontii iyo farsamadii iyo waxay ku hartaa shaqaalahaas. Marka horta runtii human resourceka annaga xaggiisa aad baan uga liidanaa, oo shaqaalo saa u badan oo aan hadda gacanta ku haysano howlihii loo baahanaa nagala qabta ma hayno. Taasna waxaa keentay awoodda oo iska koobneed, laakiin biidni illahi alkariim waxaan rabnaa annaga waxaan focuska ugu badan inaan qaybtaas saarno iyo dhanka waxbarashada iyo kor u qaadista wacyiga iyo aqoonta xildhibaanada. Runtii ilaa iyo haddeertaan ma aqaan, waxaan u malaynaa baarlamaanka Puntland ayaan arkay dhowr warbixino hore u sameeyeen arrinta ku saabsan matalaadda shacabka iyo outreach. Annaga aad buu weli ma aynan sameyn, laakiin tallaabadii ugu horreysay haddeertaan inta kan fadhiga aanu ku jirno aan ku rajo weyna inaan ku dhaqaaqno. Marka insha Allah Idris aan rabaa inaan ku wareejiyo haddii ay jiraan waxyaabo aan noo qoran aan ka tegay, laakiin xogtii oo qoran qoraalkiina beri baan insha Allah soo wareejina haddii Ilaahay ka raali noqdo.
Markii la sameeyey in structure-kii baarlamaanka shaqaalihiisa ay ku shaqeyn lahaayeen, waxaa noo suurtageli weysay waxyaabo badan oo ugu muhiimsan human resource-ga. Shaqaalaha waa ujeedin plenarygan saan u weyn iyo guddiyada meelaha ay ku shiraan oo dhan haddaa ma haystaan dhalinyaro caawisa. Waxaa loo baahan yahay dhalinyaro xirfad leh in la helo, shaqaalo ku filan in la helo intaba. Teeda kale waxaa baahi ka jirta qalabka oo aan dhammaystirnayn, ayagana guddiyadii wixii ay ku shaqeyn lahaayeen oo ayagana sidii la rabay aan loo haysanin. Taas ayadana muhiim waaye in la helo. Waxaa ku jiroo kale baahida adeegii wixii lagu qaban lahaa, adeega banaanka oo kale, gawaarida oo kale, guddoonka haddii uu u baahan yahay oo kale inuu isticmaalo gawaari way ku adag tahay in la helo, ayadana muhiimay ugu tahay baarlamaanka. Dhanka xildhibaanada iyo markaan fiirino sharci dejinta, dhinacan consultationka in ay tababaradan in public consultation inay sameeyaan ayagana muhiimay noo tahay. In qaabkii naftirkeeda in la xoojiyo korjoogteynta iyo kormeeridda iyo xukuumadda ay ku sameynayeen naftirkeeda tababaro noocaasa in loo xoojiyo aan u baahannahay. Naftirkeeda waxaan kaloo u sii baahannahay tour study in loo sameeyo ayaga, in ay marba maamul goboleed tagaan ama wadamadan deriska qaabkay u shaqeeyaan naftirkooda inay soo arkaan muhiimay noo tahay ayadana. Waxa ugu muhiimsan marka in waxyaabahaas shaqaalaha ugu muhiimsan basic ahaan iyo in physical resourcega anaga aan isticmaali lahayn. Inkastoo hadda xarunta aan isticmaalayna xaruntii kumeel gaarka ay tahay oo baahideena aad ay ugu sii badan tahay aan umalaynaya dadka kale. Waxaa jira xaruntii guddoomiyaha uu sheegay Baraada, ayadana intaas in ka badan in baahideeda ay sii jiri doonto. Laakiin baahida ugu horeyso hadda, waxyaabaha hadda aan dareemayno, waxaa ugu muhiimsan in human resourcega iyo in qarashaadka oo maalmeedka, waxyaabaha la isticmaalayo badanaa oo aan u baahannahay markii plenary jiro iyo wixii hawshaas noo fududeyn lahaa, iyo gawaaridaasa ugu muhiimsan oo banaanka waxyaabahaas noo fududeyn lahaa, adeega banaanka. Intaasaa ugu muhiimsan aan ku soo gaaban lahaa.
Maadaama uu lamasina jarna dowladda maamul goboleedka Koonfur Galbeed, hatana caasimadii kumeelgaarka un roogna, caasimadii Baraawe ata caasimadda ah, dareemo kortaan meel cusub oo hata la jajabka inuunan jeed. Maamul goboleedka kale inuu ku daramo baahideeda taawiyaana, maadaama uu meel cusub hadda unan jeedna kumeelgaarka una hata caasimadda un roogna ata meelo xafiisyada una kuleena meel dayacatir ee xafiisyada ka dayacatir mayaan, xafiisyo cusub oo laka dhisi ma qabna. Sida oo gaadiidka ma qabna, dhinaga oo xukuumadda ayaa baabuurta isticmaalaan, baarlamaanka guddoonka gudoomiye ku-xigeenada gaadiid isticmaalaan ma qabo, agab oo una isticmaalaan ma qabna. Marka dareema kortaan inaynu haddana meel cusub unan jeedin. Gudoomiye Jawaari may ka codsadaane ini xafiiska maamul goboleedada oo meel la dowladda federaalka dhatiya kaleta inuun helno, maadaama linki una kusuubsaana ini siin la xariir guddoonka iyo maamul goboleedaasi kula xiriirayaan ini xafiis maamul goboleedada matalow ini dowladda federaalka la hado. Taas qodobo tan kale may fadaane baahida de guud meel la sida oo maamul goboleedada la qabna, laakiin una maamul goboleed may ku gudoomnaa ini oo baarlamaan lama sana lay jara oo meel la oo meelaha ku bilaawday meelo la ogi, hatana meel cusub injeeda dareemo karta culeyska jiidow. May kala qabnay xildhibaanada Koonfur Galbeed haddii unana ini oo tababaro unan helaan dhinaga oo dowladda federaalka. May ka codsadaan ini yoona maamul goboleedada inay ku qeyb qaadaan ini tababaradaasiiti una ku helno, haddii shaqaalaha oo dhinaga oo shaqaalaha oo meel la oo xogeynta nagata iyo haddii meel la nagata meel la ini iyana dhinaga oo baarlamaanka guddiyada ini guddi walba guddigii markii oo seminaar bahow hal qof ama lama qof ini oo ninku dara xafiisyada dowladdana meel la kulahana xafiis oo federaalke oo injeediyaan ku codsan guddoomiyaha ini laku helo meela xafiis maamul goboleeda matalow dowladda federaalka dhatiya laku arag.
Ilaahay mahad ah geeka inina hor fadhiyaan guddoomiyihii iyo ku-xigeenkii oo shacabka ah oo hana towen baahadaana na warsadahayan.
Iyada mahadsantiin.
Horta Ilaahay maadii shukro anka nagaan. Tan lamaad, ini wal isla lanana ogaana, ini wal isla lana oo wal un islana yaalan oo kumid ah sida oo mayl raayis miisaaniyadda haatoy, dhaqaale kasta haatoy, qorsheen haatoy. Horta taasaa Ilaahay inka mahadiyaan. Way faday aan ini laka dara horta bulshada ini laka wacyigeliyo. Matalan hata wala dhigi korta ini waqtiga dambe la hasdooradaaw dadka la hadooradaw beesi laka doorada. Bulshada inti laku wacyigeliyo wali jeelaha iniyo doordan lanka walan tarafad inti doorashada landeerna bulshada ini laku wacyigeliyo ini walanki walan qobda fadi, sababtoo eh lanka haddii usu beese laku qaado oo la doorado, beesidii tisba magudumaasta bulshada wal maqobada korto. Taas way eedan jeelaa maadaama madaxdii inta fadhiida oo shanti gobol imaal guddoomiyaha fadhiyaan. Way eedan jeelaa ini dadka laku wacyigeliyo, dadweynaha la sheega ini lanki walan qobda fadi doordan ininka doorana beesa. Dhibaato badan ninkoyti Soomaalida dhibaatada hata haysato waliba waha lan walan gordaan ama walan qorsheeyi korno yalla ha doorda walalka doorda una beesow. Taas madug may nagatay masiirkii oo Soomaaliya ini isqub ini lan an fikiraan oo qorshaha Soomaaliya inka fikiraan ini meelo hagala oo macnaha meelino sidiila fadaa inuu dareero. Aan way faday maadaama madaxda geeka roogda ini la kadayo wacyigelintaas dadweynaha la sheega iniyo dooradan lan walha saaro oo dalka walgobdo. Taasaa ka darsadahay wali faday maadaama madaxda Soomaaliya geeka masiirka ku taliyaasi roogda in wacyigelin la kadara dadweynaha ini lan sheega lan karti leh, aqoon leh, walkasaw qabiil hataa lan holka doordoon, xataa haddii la fado qabiil halka doordo. Tan kale may eed uma hadyahay oo ka faraxsanaa sida hadda unan iska koyna iska isdhexgalkii hanis dhawaadan, dhibkaana ogaadan, lankii tabar daronga la ogaaday, maamul goboleedkii oo tabar daronga la ogaaday. Wali dhihi doona ini leera doono maamul goboleedkaas noo tabar daronyo haan hay gobday haddii bise nis hor fadheeno walaniseen. Tan kale wali faday guddiyaalkii saas oo kale yoona sida guddiga arrimaha gudaha baadan yo naftiyo ini oo dhaytoy meelaha naniseen si oo isdhexgalka la helo. May kala fadaane ini baarlamaanada Meel gobol si iniska dhowin isi oo macnaha inisigan ini tababaro iyo iniseedo nagda si baahada jarta lanku dooda. Weli la ogaaday baahada jarta oo Soomaaliya haysata inti toleeta hoobalku mayla raayisulan. Marka eed eedaan mahadsantin, geeka may ka farxsanaa iniskooyowkun iyo marlamaad si un marlamaad iska kooyfana. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad ugu mahadsantahay, waana soo dhaweynaya, waana ku faraxsanahay codkii haweenka inaan meesha ka maqalno. Warkeedoo kooban wuxuu ahaa in wacyigelin xoog leh la sameeyo fikiraada shacbiga ku wanaagsan ee doordooraya in lagu wacyigeliyo waxyaabahan kale oo magaciisa musuqa ah laga waaniyo. Waxa ay kaloo noo sheegtay in ay aada ugu faraxsan tahay isdhexgalka iyo sida hadda ka muuqatay midnimada golayaasha ay sameeyeen ee ay ku jiraan shirarka noocan ah in loo badiyo, hase yeeshee ay tiraahdo tababarada iyo guddiyadana in lagu daro, laakiin aan lagu koobin maarata guddoonka iyo is arkaan ayaan lagu darin. Waxaa kaloo ay sheegtay in baahida jirta Soomaaliya ay kulligeed isku mid tahay, waa un la kala badsan karaa ama la kala dhibaato badan yahay mooyaane, waa dhibaatada waa isku mid ayay tiri, iyo ay aada ugu nuuxnuuxsatay in qorshaha iyo aqoonsiga oo qorshe howleedka ay ku howlgalayaan uu noqdo mid midaysan ayaa ay xusay. Haddii aan wax ka tegay waad iga raali ahaanaysaa, intaan ka gaaray intaas ay ahayd nuxurka oo meeshu ahaa. Xildhibaanada kale Koonfur Galbeed wax ma.
Okay, baahida jirto bini aadan lagu joogo baahi ma dhammaanayso. Ama haddii aan u soo noqono barnaamijyadaan isugu nimid maanta madashan qiimaha leh, waxay tahay waa run baahi way jirtaa, laakiin waa lagu kala horeeyaa ama waa lagu kala badan yahay. Anigu tii Koonfur Galbeed ahaan markaan ka hadlo, waxaan ku dari lahaa waxaa jira masalani baarlamaanka wuxuu ka samaysan yahay guddiyo kala duwan, hase yeeshee guddiyadaas micnaha lack of waxaa jira capacity building. Horta in laga dhiso waa taageeraya. Tan kale in rag expert ah loo sameeyo, micnaha expertahaas, for example UNDP da oo kale, intay qofka ku soo qorto 3 bilood, 2 bilood kadib qofkii timekiisii wuu dhamaadaa lagu leeyahay. Taas marka waxaa ka fiican in loo tababaro isla baarlamaanka shaqaalihiisa loogu tababaro as a expert ahaan. Ninkaas inputka la geliyaa waxay noqonaya mid baarlamaanka joogto ah, macnaa aqoonta uu bartay baarlamaanka la tegi, macnaha ilaa yani baarlamaankaas waqtigiisa ama uu ka dhinto baarlamaanku uu harayo ninkaas. Amaa nimankan yani hay'adaha ay keenaan oo kale oo kontraada 2 bil, 3 bil oo kale, taas waxaan rajeynayaa in annagu baahideena lagu bedelo in naloo tababaro shaqaalaha baarlamaanka si ay ula shaqeeyaan guddiyada. Taas ayaan ku dari lahaa anoon hadalka sii badanaynin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Golaha joogtada uu ka aruuriyo intaas socotaba si lacag loo ururiyo weydi maxaa soo jeedimaha ay sameeyeen guddoomiyaasha. Hanu yeelo guddoomiyaha Galmudug. Guddoomiye Galmudug, soo dhawo.
Gudoomiyaha baarlamaanka ee golaha shacabka, gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka, guddoomiyaasha dowlad goboleedyada baarlamaanadooda, ku-xigeenada golayaasha baarlamaanada kala duwan ee federaalka iyo dowlad goboleedyadaba. Waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Salaan ka bacdi, runtii waxaan aada loo dareemayaa ama la wada ogyahay baahiyada ka jirta baarlamaanada guud ahaan, gaar ahaanna in la sii kala badan yahay waa wax jira waaye. Markaan toos uga hadlo Galmudug, runtii Galmudug waxaan rabaa inaan inta ka caddeeyo, Galmudug wax kasta oo baarlamaan uu leeyahay inay ka maqan yihiin, ayna u baahan yihiin gacansiin, ayna u baahan yihiin in maaragtay la baafiyo oo arrimankooda aada loo caddeeyo. Hool lagu shaqeeyaa ma jiro, shaqaala ma jiro. Runtii waxyaabaha baarlamaanada looga baahan yahay inay helaan oo dhan way ka maqan yihiin.
Sida guddoomiyaha baarlamanka uu sheegay iyo ku-xigeenkiisaba, aaday u mahadsan yihiin in priority-ga la siiyo xagga dhismaha. Maxaa jira, haddii aan dhismo la helin, meel lagu shaqeeyaba lama helayo, baarlamanku maba jirayaba. Maxaa jira, meeluu fadhiista ma laha. Galmudug waad ogtihiin, wax badan kama ayna dambayn Koonfur Galbeed, hase ahaatee waxyaabo kala duwan oo runtii ayaa hareeyey oo ay abaaraha ka mid yihiin oo ummadda dhan wada haysay, arrimo siyaasadeed oo ka jiray. Runtii dib u dhac aada u badan ayaa soo gaaray oo ay ku taamayaan inay ka baxaan, mar walbana ay ku tashanayeen inay ka baxaan oo ay ku fikirayeen, hase ahaatee aanay u suurtagelin. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan soo gudbino baahiyadeenna oo kooban iyo oo dhinac walba taabanaysa oo Galmudug ay u baahan tahay. Galmudug waxaa laga yaabaa in baarlamaanada kale qaar ka mida ay ku yar yihiin shaqaalaha. Galmudug shaqaalo ma laha, shaqaalo qoran oo mushaari ah oo wax qaata ma laha, ilaa iskaa inay ku shaqeeyaan maalin. Iskaana waa garan kartiin inta la xamili karo ama ay kugula shaqayn karaan, waa garan kartiin. Xafiisyada iyo hoolalku waa kadaalika, waa la mid. Runtii meel bilow ah ayaa laga bilaabaa inay wax soo fahmeen oo ay 2 sano iyo bar jireen markii laga reebo, inta kale oo dhan waa bilow. Sidaa darteed waxaan rabnaa in muhiimadda koowaad ee Galmudug la saaro si culeysyada qaar ka mid ah ay uga degaan. Waanu codsanaynaa runtii in nagala caawiyo meelaha tirada badan ee aan u baahannahay. Waxaan rabaa marka inaan ku wareejiyo Xildhibaan Daawuud oo ka tirsan baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug inuu dhowr qodob oo ugu muhiimsan oo aan isleenahay waa baahida degdega ah inuu soo gudbiyo. Sanadaha kale markii la bilaabo intaas, fadhiga dambe oo aan isugu imaan doono oo ay imaan doonaan hay'adaha, ayaan waxaan jecelnahay inaan soo gudbino 2019-ka iyo 2020-ka in aan iyadana ka soo baaraan degno markaan ogaano in aan intii hore aan sheegnay. Laakiin wuxuu mar hadday bilow yihiin, waxa kuugu daranaa soo hormarinaysaa. Sidaa darteed, Xildhibaan Daawud, ku soo dhowow.
Dowlad goboleedyada, waxaan halkan kusoo gudbin doonaa 2018 2019 baahi aan mataqaana u aragnay inay tahay lagama maarmaan oo aan mataqaana soo khulaaseynay. Baahiyahaasi guddoomiyaha sheegay, annaga Galmudug waxaan uga duwannahay dowladada kaleeto caqabado siyaasadeed iyo waxaa jira wax badan oo ragaadiyey. Khilaafka mataqaana hadda soo idlaaday oo Ahlu Sunna Waljamaaca oo caasimadii mataqaana asalka ahayd ee Galmudug ilaa hadda gacanta ku hayso, suurtagalna ay tahay in bishaa soo socoto, haddii Alla idmo, inaan u guurno halkaas. Mudana guddoomiye, mudana guddoomiye ku-xigeen, mudana guddoomiyayaal, halkaasna kuma diyaarsano xarumihii loogu talagalay baarlamaanka ama xaruntii loogu talagalay. Baahiyaha midda koowaad annaga aan mataqaana priority-ga siino waxaa waaye dhismo cusub oo golaha sharci dejinta Galmudug, kana kooban hool weyn oo baarlamaanku ay ku shiri doonaan iyo hoolal yaryar iyo xafiisyadoodii iyo qalabayntoodii, taasoo haddaan la helin ay shaqadu ay aad u adag tahay. Waxaan rabaa, guddoomiye, inaan idin xasuusiyo hadda Galmudug, baarlamaanka Galmudug wuxuu ku shaqeeyaa hool kira ah, sababtoo ah ma deganin xaruntii asalka ahayd. Sidaa daraaddeed hadda markaan caasimadda u guurno ma suuroobi doonto in mataqaanaa la helo meeshuna meel aad u burbursan oo 20kii sanaba nidaamka dowliga uusan gaarin waayo Dhuusamareeb. Marka arrintaas waxaan rabnaa in nalala saaro mataqaanaa priority-ga, tayada iyo dhisidda iyo qorista shaqaale iyo khubaro mataqaanaa naga caawiyo dhanka soo saarista sharciyada iyo mataqaanaa shaqaale ka shaqeeya xoghaynadii iyo sekretariyaashii loo baahnaa inay ka caawiyaan baarlamaanka shaqooyinka muhiimka u ahaa inay gutaan baarlamaanka. Qodobka saddexaad, taya dhisidda iyo tababaridda xildhibaanada. Kan afaraad, In mataqaanaa Galmudug baarlamaankeeda laga caawiyo wax ka beddelka dastuurka. Sidaa mataqaanaa la wada socotaan, dastuurka Galmudug waxaa hadda lagu soo heshiiyey Jabuuti, Muqdishona madaxda hortooda lagu saxiixay in dastuurka Galmudug iyo kii Ahlusunna Waljamaaca la midayn doono, meelo badan mataqaanaa laysaga durji doono. Wax ka beddelka dastuurkaas waxay u baahan tahay dad khubara ah oo nala fadhiisiiyo in mataqaanaa nagala shaqeeyo. Waa arrin aad muhiim u ah waaye. Iyo xeer hoosaadka. Qodobka shanaad, in la helo gaadiid baarlamaanka uu leeyahay iyo gaadiid u gaara guddoonka, sababtoo ah guddoonku mataqaanaa hadda gaadiidka uu Dhuusamareeb ku haysto, Cadaado uu isticmaalo, waa gaadiid ay leedahay xukuumadda sida madaxweynaha iyo mataqaanaa. Marka maadaama aan baarlamaankii salkiisa la dhigi doono oo si saxa xaruntii rasmiga ay u dhigi doonaan, in la helo gaadiid guddoonka uu leeyahay iyo mid golaha, guddiyada golaha ay leeyihiin oo ay ku shaqeeyaan haddii ay u baahan yihiin inay mataqaanaa kormeer aadaan amba ay mataqaanaa xarumihii deegaan doorashadoodii ay kusoo sameeyaan kormeerid. Qodobka lixaad, ayada lafteeda kormeeridda lafteeda waxay u baahan tahay facility. Xildhibaanadu marka ay aadayaan kormeeradaas oo kaleeto waxay u baahan tahay facility-ga in laga caawiyo. Sidoo kaleeto, mudane guddoomiye, baarlamaanka Galmudug wuxuu shaqeynayaa hadda dhowr iyo 20 bilood oo 2 sano iyo xoogaa ah. Galmudug ma leh wax resource ilaa hadda, marka laga reebo wax in hadda la bilaabayo oo sidii dekedii Hobyo oo hadda bilowgeedu uu socdo. Kastamyadiina waxaa naga haystay dhulkii oo qaybna Shabaab ay haystaan, qaybna Ahlusunna Waljamaaca ay haysatay. Qaybta yar oo aan mataqaanaa maamulnay in canshuur laga qaado aad u adkeed. Marka Galmudug dakhli ma lehen. 24-kaas bilood baarlamaanka mushaar la'aan ay soo shaqeynayeen. Marka gunooyinka iyo iyada lafteeda haddii laga caawin karo baarlamaanka, ayadana waxaan saarnay priority. Sidoo kaleeto tayadhisidda iyo tababaridda xubnaha guddiyada golaha, loona tababaro arrimaha ku aadan gudashada waajibaadkooda. Taas waxaan kusoo khulaasaynay 2018-19, 2019-20 aan ku ekeynay guddoomiyaha. Mataqaanaa waxaan u baahannahay 20-ga iyo 19-ka inta udhexayso in la helo guryo deegaan u ah guddoonka iyo guryo loogu talagalay martida baarlamanteeriga ah ee imaanaya, hadday ahaan lahaayeen kuwo state iyo kuwo federaal labadaba. Waa arrin oo aad muhiim u ah, maadaama ay imaanayaan mataqaanaa xarumihii deegaan doorashadoodii ay usoo noqonayaan baarlamaanka federaalka, hadday ahaan lahaayeen kuwa aqalka sare iyo kuwa aqalka hoose labadaba. Xafiisyo guddiyada baarlamaanka oo ay si mataqaanaa ku shaqeeyaan, guddi walba inuu xafiis uu ku shaqeeyo oo waajibkiisa ku guto, iyadana in la helo. Intaasaan kusoo khulaasaynay baahiyaheena asaasiga ah. Wixii la gaaray insha Allahna mataqaana xilligaas waxaan arki doonaa waxa aan hadda soo gudbinay wixii ka qabsoomay iyo waxa markaas aan usii baahannahay, priority ay u kala leeyihiin. Marka annaga 2019 aan ku ekeynay iyo 20-gii, labadaas sano, 18 iyo 19 waa labadaas sano kusoo ekeynay.
Golaha wakiilada Galmudug waana wixii oo warqadahan waad u gudbinaysaan xogeyaha guud iyo xogeyaasha guud si ay u sheegaan oo loo soo dhameeyo. Waana ku mahadsantihiin. Waxaan soo dhaweynayaa oo hadalkan u siinaynaa guddoomiyaha Hirshabelle.
Ay u samaysan yihiin oo yacni ay wax u bilaaban yihiin. Hirshabeelle markiin ka hadla baahiyadeeda waxaa waaye waa zero. Ma aha meel ay wax ka bilaaban yihiin. Waxaa u dhisan golaha shacab, magac ahaan golaha shacabka iyo guddoonka iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, oo aan wasiirada maanta aan ansixinay ay ugu horeeyaan. Sanadkii hore wasiir waa ansixinay, laakiin duruufo adag iyo khilaafaad fara badan ayaa soo wajahay. Waxaan leeyahay marka ma la xisaabi kara baahida Hirshabeelle, wax asaasiyaadka xataa ma haysato. Hoolka maanta aan wax ku ansixinay waa hool nin shacab dhisay. Intaa waxaa weeye xagga amniga oo kale, inta badan dhulka Hirshabeelle waxaa haysta nimanka nabadiidka ah oo shacabkeeda in badan qayb ka mid ah degmooyinkeeda ayaa go'doon ah. Baahida hadda la sheegay oo ah ama dhismaha ama xafiisyada muxuu ahaay guddoonka iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo golaha wasiirada iyo guddiyada iyo muxuu ahaay dhammaan intaasoo dhan Hirshabeelle midna ma laha.
Shacab ay leeyihiin markii shaqo loo baahdo lagu shaqeeyaa oo inta badan kira ah. Tababarada guddiyada iyo xeeroosaadka iyo maxay ahayd waxyaabihii ay u baahnaayeen baarlamaanka, runtii waxaan is leeyahay waa meel u baahan in loo gurmado. Waa geed dhisan oo Hirshabeelle la yidhaahda, laakiin wax kale oo hadda u bilaabay ma jiraan. Waxaan codsanaynaa marka maamul goboleedyada carruurta mogtahay qofka oo ugu yar hooyada iyo aabbaha waa jecel yihiin, yaraan waxaa la yidhahdaa waa loo hormariyo. Hirshabeelle waa yaraankii muxuu ahay dowlad goboleedyada. Hadda waxaa ku qoran warqadan iskaashiga baarlamaanada ku qoran. Iskaashi waxaa ka horeysa in iskaalmeeya ka horeyso. Annaga waxaan soo jeedinayaa Hirshabeelle waxay u baahan tahay in si loo gurmado dhinac kasta. Dib u heshiisiinada kale waa ayagana way u baahan tahay, laakiin asaasiga waxyaabaha asaasiyaadka ayaa ka maqan oo hadda aan soo sheegay. Tababarada xildhibaanada waa muhiim, guddiyada, guddoonka laftiisa iyo maxay ahayd wax hadda shaqaalaha ka hadalna meesha ma laha, shaqaale Hirshabeelle ma laha. Hay'ad caalami oo yani wax noogala qaaday dhismooyin waa jiraan, laakiin waa dareemi kartiin hay'adaha maanta qofku imaanaya wuxuu ku weydiinayaa ama hay'adda ku imaanayso 3 sano kadib waxay samayn doonaan ay ku weydiinaya. Marka annaga waa iska dhaafnay, waxaan isniri hay'ad dambe waxaa ka codsanina maadaama ay waxooda rajo ay ku dhisan yihiin tahay. Caawa hal xildhibaan hadduu idaacadda ka hadlo waxay leeyihiin meeshaas khilaafaa ka jira iyo looma wixii Soomaaliya ay ku wadi jireen ay ku wadaan. Marka waxaan leeyahay xogayaha guud ayaa ka hadli doona in badan iyadoo faahfaahsan, laakiin aniga waxaan leeyahay Hirshabeelle waa baahideeda waa zero. Marka zero mar hadday tahay kala doorasho ma laha oo waxaasaa iga dhiman 2020-ka, 2015-ka, 2000 yani ma laha, waa meel zero ah lagu soo dhawaado. Waa mahadsantihiin. Hadda waxaan rabaa inuu soo dhaweeye xogayaha guud Cabdiwaaxid si uu kelmadooda ugu yidhaha isagoo dhamaystira, kadib xildhibaanada kale ugu gudbiyo.
Leeyahay maadaama guddoomiyaha golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle uu ka dhawaajiyey inaan nahay baarlamaankii ama maamul goboleedkii ugu dambeeyey, xildhibaanadu dhammaantood marka laga reebo hal iyo labo waa xildhibaano cusub oo hadda ugu horeyso inay xildhibaano noqdaan. Sidaa darteed aqoon kororsiga iyo tababarada ay u baahan yihiin baarlamaanada kale ayaan kala simannahay, gaara loogu hayo. Sidoo kale waxaad moodaa haddii la dhihi lahaa dadka meesha fadhiya xubnaha baarlamaanka ama xogayaasha guud, haddii la dhihi lahaa qof ka mid ah baarlamaanada ha u hadlo, nin walba baahidiisu ka dhex arki lahaa, halkaa unbay ku koobnaan lahayd. Marka baahiyaha baarlamaanadu waa isku mid. Waxyaabahan u baahannahay waxaa ka mid ah la taliyaal runtii khubara ku ah howlaha baarlamaanada oo arrimaha sharci dejinta iyo la xisaabtanka xukuumaddaba. Sida ay hore u dhawaajiyeen guddoomiyaasha golayaasha sharci dejinta iyo dhammaan xubnihii u hadlayay, hay'adaha wax caawiya waxay kuu xadidayaan bil ama 2 bilood, kan ugu badan baa 3 bilood kaaga dhigaya. Marka runtii la taliyayaal aad baan ugu baahnaan lahayn inaan helno. Gaadiidka ay baahida baarlamaanada dhan hadda muujiyeen ah, runtii waxaan isleenahay dadka ugu baahi badan baa tihiin. Sidoo kale waxaad moodaa inaan horay u maqalnay in badan golayaasha sharci dejinta ee Hirshabelle ahayn in baarlamaanka federaalka ay u direen xubno xogayaasha baarlamaanka federaalka ka mid ah, hal iyo labo, oo ama Baydhabo tegey ama Jub ama Kismaayo tegey ama Galmudug tegey ama Puntland tegey si ay uga caawiyaan howlaha baarlamaanada. Laakiin Hirshabelle waxa waaye weli lama soo gaarin. Waxaan filayaa xogayaha guud laftiisa maraan is aragnay oon arrintaa weydiiyey in ay kolley noo soo socotaan rajeynaya noo iman doonto, si aan maadaama aan cusub nahay howlaha baarlamaanka iyo shaqada ay qabanayaan in badan si aan uga khibrad uga qaadano, wax uga baranno, baan rabi lahayn in hal iyo labo baarlamaanka federaalka shaqaalihiisa ka socda ay noo imaadaan oo runtii ay wax nala qabtaan, ay nala shaqeeyaan muddo kooban, sida Maamul goboleedyada kale loo sameeyo kaleeto. Runtii baahiyo aad ay u badan yihiin. Marka waxaan rajeynayaa maadaama aan safar ku nimid inaan iyadoo qoraal ah oo faahfaahsan aan maalinta beriya ka heli doono insha Allah. Intaa ayaan kusoo koobaya, aad ayaan kusoo koobaya, aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Haddii aan nahay xildhibaanada Hirshabeelle, waxaan rabnaa guddoomiye kaa codsanaynaa ama guddoomiyaasha meesha fadhiyo booqashada maanta isugu imaanay. Waxaan nahay maamul goboleedyada cunuga ugu yaraa ayaan nahay, mudane Jawaari. Ilmahaadana hadda curadka iyo yaraanka waa kala garanaysaa. Waxaan rabnaa caanaha in naloo hambeeyo oo wax walba naloo hambeeyo oo nala daadiyo, gacanta nala qabto. Maamul goboleedyada kale walaalehna waa ka codsanaynaa. Mudane Jawaari, waxaan rabnaa jaran jarada inaad lugta nooga soo qaadid, adigoo ah aabbihii maamul goboleedyada oo dowladda federaalka kursigeeda noogu fadhiya. Waxaan nahay dad cusub in aan agab dhinac walba ah, hoolna ma haysano, agabyo ma haysano. Hadda hool dhulka aan ku shirayno waa hool nin leeyahay. Waxaan rabnaa in kor naloo soo kiciyo oo aan dhismaha iyo dhanka amniga iyo dhanka maamulka iyo dhanka sharciyada dhan walbaba nalaga caawiyo. Kulligiina waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cid ku haysata male Puntland inay curadka tahay, cid ku haysata male. Maa bayna daalika waa jirtaa. Marka aad iyo aad baan kusoo dhaweynaynaa Hirshabeelle mar kale. Waana ku mahadsantiin, waqti idinma dhaafin, cidnana waa nagu soo gaarteen. Haddii aan yidhaahdo kulanka fadhigeena maanta waan xirinaynaa, berito waxaan rabnaa inaan ayuu imaano. Caawase usuu ii sheegay guddoomiyaha, wuxuu leeyahay caawa waa la bulshaynaa, saas ma?
Caawa xafladaa jirta.
Caawa habeenkii bulshada waa bulshayn, isdhexgalka waayo. Sida hadda xildhibaanada ay noo sheegeen, isdhexgalka iyo isbarashada iyo dhaqanka oo gobol kasta uu leeyahay inuu soo bandhigo waxay ka mid noqon doontaa arrimaha aan tiigsanayno. Marka markii aan tagno meelaha qaarkood dhaanta la tumaa, marmarka waxaa la subinaa wax kale. Taa laftirkeedu waxaa weeyaan dhaqankaaga inaad adkayso waxay ku jirtaa hawiyadaada, dantaada, ciddaad tahay bay inaan laga tagin waaye. Haddaan Amerikaan iska wareega, ebedka Amerikaan ma noqonayo, laakiin Soomaaliya nahay, inaan Soomaalinimadeeda ku faano, inaan deegaankii aan ku noolaa dhaqankiisa aan ixtiraamo. Waxoo dhanna Soomaali baa iskale, laakiin haddana dhaqankeena ku adkaano. Qofkii dhaqan inkaar waxay ahaan jirtay, waa dhaqan guuray waxay ahaan jirtay inkaar. Ilaahayna ma dhaqan guuriyo, ilaahay nin walba addoommada hanoo suubiyo iyo dalkeena. Marka berito aan ka soo bilowno ilaa saacadda maanta ilaa 5-taa la shaqeynaya, taa waxay muujinaysaa in shirka uu soo kululaanayo.